Hogaanka sare ururka qareennada Somaliland oo ay weheliyaan maamulka degmada Togwajaale, laamaha ammaanka, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale ayaa maanta si diiran degmo xuduudeedka Wajaale ugu soo dhoweeyey madax ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasoo isugu jira hogaanka sare ururka qareennada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasoo safar shaqo u yimid Somaliland. Wafdigan oo ka soo kici timay magaalada Jigjiga ayaa markii uu soo gaadhay degmo xuduudeedka Wajaale waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiintan kala duwan oo ay ugu horeeyaan madaxda ururka qareennada Somaliland ee Soola uu hogaaminayey guddoomiyaha ururka qareennada Somaliland, garyaqaan Xasan Cawaale Cabdilaahi, iyo xogayaha guud ee ururka qareennada Somaliland, garyaqaan Xuseen Maxamuud Fadal, iyo sidoo kale qareenno ka tirsan ururka qareennada Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta inaan kusoo dhaweyno magaalo xuduudeedka Tog Wajaale guddoomiyaha ururka gariiqaanada dowladyahanka Soomaalida iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Faafan iyo xubnaha kale la socda ee ka tirsan ururka gariiqaanada, kuwa dowladda iyo kuwa maxaa ururka guud ee gariiqaanada dowladyahanka Soomaalidaba. Waxaan leenahay maanta runtii soo dhowaada, soo dhowaada. Laba madoodoo walaalnaa baynu nahay, laba dal oo saaxiibtinimo qoto dheer ka dhexaysaynu nahay, wada shaqayn fiican baynu leenahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha sagaalaad 2021-ka, annagoo ah ururka qareennada Somaliland ee Soolla, waxaanu ku sugannahay magaalo xuduudeedka Tog Wajaale. Waxaanu halkaa u joognaa inaannu soo dhoweyno wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha ururka qareennada dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, oo ay uu ku wehelinayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jigjiga. Oo waxaanu leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada dalkiinnii. Wafdigu waxay aanu la kulansiin doonaa, kulamo kala duwan la yeelan doonaan waaxda garsoorka ee Somaliland, maxkamadda sare, xeeraalinta guud, maxkamadaha hoose gobolka Maroodijeex. Sidoo kale waxay kulan la qaadan doonaa wasaaradda cadaaladda. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada, waa dalkiinnii.
Aan ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Jigjiga, guddoomiyaha qareennada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, garyaqaanka guud ee dowladda, garyaqaanka guud ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa noo sharafa inaan maanta halkan ku soo dhaweyno, annagoo ka kooban dhammaan hoggaankii ururka qareennada Somaliland, madaxdii gobolka Gabiley, guddoomiyihii degmada Wajaale, taliyihii qaybta booliiska, taliyihii immigrationka iyo madaxdii kala duwaneeda degmada Wajaale iyo kuwii heer gobol ee gobolka Gabileyba. Waxaan halkan maanta idinkugu soo dhaweynaynaa waa albaabka laga galo Jamhuuriyadda Somaliland, waa xarunta ganacsiga ee Wajaale.
Dhankooda iyaguna madax dhaqameedka iyo laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Togwajaale ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey wafdigan dalka Somaliland.
Alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqayaa taliyaha qaybta gobolka Gabiley, guddoomiyaha degmada Wajaale, guddoomiyaha qareennada Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha, oo aannu maanta halkan u nimid inaannu ku soo dhoweyno guddoomiyaha maxkamadda gobolka Faafan ka soo qayb qaadatay soo dhowayntooda. Waxaananu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa in laga shaqeeyo isku xidhka bulshada, labada bulsho oo isku mid ah oo dad walaala ah. Xadkaa unbaa inoo dhexeeya, dadku waa isku mid. Sidaa awgeed baahiduna iminka wakhtigeedii bay taagan tahay. Wakhti maanta dowlad deegaanka Soomaalidu ay wakiil ka yihiin ama ay albaabkii laga gelayey 110-ka milyan ee Itoobiyaanka ah oo maanta dekedda iyo Somaliland.
Madaxda kala duwan ee halkan isugu timi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhoweyntu waa dee taa suldaanku sheegay weeye, guddoomiyihii maxkamadda sare iyo guddoomiyihii maxaan ku dhahay ururka qareennada deegaanka kilinka, maamulka deegaanka, xogaayihii maxaan ku dhahay. Waxaan leenahay dee soo dhowaada. Ilaa gobolka waa sii saagoytoy doonaa haddii laha idmo. Wada shaqayn iyo dee kolley ay u socdaan iyo maxaan ku dhahay isdhexgal weeye.
Rabbilcaalamiin, ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaannu halkan aanu u joognay eenu soo dhoweynanay guddoomiyihii maxkamadda ee Jigjiga iyo guddoomiyihii ururka qareennada ee dowlad deegaanka, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayihii. Sida Shaqooyinku ay u wada socdaan, waayo maadaama dad walaalaa aynu wada nahay oo laba wadan oo kala duwan ka soo jeeda, in mar kastaba laamaha iyo hay-adaha dowladda intay isla jaan qaadaysa ama isku shaqadii inay isla shaqayso, maadaamaynu wax badan wadaagno oo cilaaqaad badan aynu wadaagno, amnigu uu ka horeeyo oo ganacsigu ka horeeyo oo geeska marka la eego Somaliland iyo Etoobiya ay yihiin laba wadan oo xiriirkooga saaxiibtinimo iyo walaaltinimadoodu in badan soo jirtay. Kule hadalka badin maayo, waa laga dambeeyaa. Maanta halkaas umaa intaan taagnay soo dhoweynteeda. Waxaanu taagannahay degmo ganacsiyeedkii Wajaale, xuduudka labada wadan u kulmisa. Waxaanu leenahay wafdiga soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada.
Dhankooda waxaa iyaguna ka mahadnaqay soo dhoweyntaasi diiran ee loo sameeyey hoggaanka sare ee ururka qareennada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Faafan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka qareennada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, garyaqaan Maxamuud Maxamed Ciise, iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Faafan, Cabdifataax Maxamed Axmed.
Bismillaah, Maxamuud Maxamed Ciise baan ahay, gudoomiyaha ururka qareenada madaxa bannaan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Run ahaantii farxad bay noo tahay tiimka yaga sida sharafta leh noo soo dhaweeyeen. Qaab dhismeedka maamulka iyo amniga ee waddanka aanu jaarka nahay ee Somaliland. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay sida sharafta leh ee hagrasho la'aanta ah ee ilaa maanta oo dhan anagoo technically xoogaa dib yaro dhacnay ay maarata halka noogu dulqaadanayeen. Tiimka yagan oo isugu jira sharci yaqaano oo ururka qareennada madaxa bannaan iyo ururka qareennada dawliga ahba, waxaan ujeedaa agaasinka sare ee qareennada dawliga ah, iyo runtii gudoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Faafan oo ah mas-uulka ugu sarreeya goobtan socda. Dhammaan waxaan uga mahadnaqaynaa dadka meesha ugu soo dhaweeyey, gaar ahaan ururka aan walaalaha nahay ee aanan kala maarmaynin, ee maamuuskan iyo xafladan iyo invitationka loo sameeyey martiqaadka ah. Sharaf anagoo waxayna aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa sida maamuuska loogu soo dhaweeyey.
Ururka qareennada Somaliland oo ii sheegay sida fiican ay noogu soo dhaweeyeen magaalada Wajaale, daanta Somaliland. Waxaa kaloon mahad u celinayaa duqa magaalada Wajaale, daanta Somaliland, mas-uuliyiinta kala duwan ee ii sheegay maamulka magaalada Wajaale iyo mas-uuliyiinta kale kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale saraakiisha ciidanka booliska iyo odayaasha, suldaanada, dhammaantood aad baan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ay noo soo dhaweeyeen.
Mar labaad waxaan mahad celinaynaa shacabweynaha Somaliland, gaar ahaan waxaan mahad celinaynaa ururka qareennada Somaliland, gaar ahaan guddoomiye Xasan. Waxaa kaloo mahad celinaynaa mas-uuliyiinta kala gedisan sida hay-adda nabad sugidda Somaliland, booliska, maayarka magaalada Togwajaale ee daanta Somaliland iyo booliska sida diiran ay noogu soo dhaweeyeen Togwajaale.
Safarkan ayaa ujeeddadiisu ka dambaysa kadib wada shaqayn rasmi ah oo ay wada saxeexdeen ururka qareennada Somaliland iyo ururka qareennada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasoo dhowaan ay wafdi ka socda ururka qareennada Somaliland hore ugu kici timaan dalkaasi Itoobiya.